Ninkaa dhan ee garaadka sheeganaya ee qoriga dabkaa loo soo dhiibay ee inanka yaree Cagjar u soo dhiibay ee ku war gurigaaga soo gub ee garan waayey warma gurigayga dabgeliya. Bal hadeeg halka laga soo shidaalsanayey ee lagu soo shirayana waxay ahayd waxa weeye waa ismaamulka. Bal hadeeg isagu maanta laydh buu ku jiifaa laydh. Bal hadeeg waxaa ku baxaya marwaxooyin aysiyaa ku baxaya Cagjar dankaba leh waxa laala wixii qaxaya iyo wixii gubanaya. Waxa weeye gurigiisii buu dabkii kula soo noqday xabada lahaa wuu suday. Maanta dadkiisii Ilaahay baan kugu dhaariya boorash baa loo walaaqaya. Waa boorash. Halkay joogaan maatadiisi meeday, magaaladiisi meeday, wuu isceebeeyey. Maanta garaad dhan waxaa laga eegayey garaad dhan hor Somaliland inuu noqdo, laakiin maanta garaad muu noqonine, garaad wuxuu noqday shaksi. Bal hadeeg waa garaad shaksi, cid buu u yahay garaad. Bal hadeeg waxaan idin tusayaa war ninka garaadka ahi, war waa kii wax kala reebtaa, war waa kii hadalkuu odhanaya kugu soo noqo hadhow kusoo noqonaya dib uga sii xisaabtama. Waxa weeye haddii maanta haddaba Garaad Jaamac Garaad Cali loo soo dhiibay qorigii dabka lahaa ilii war gurigaaga soo sudh. Horta garaadka Garaad Jaamaca horta isagu waa kaa, waa ninka gurigiisa dabka kula soo noqday. Habarey baa la habarey gurigaaga ha gubin, guriga ha gubin karkaysatay iminkaaban gubaya. Baadeeg wakaa horta waxa weye dabkii suray, dabkii uu suray ee iyo fidmadii uu kiciyay taa weli taagan. Hadhowta yaa isu soo taagaya, iyo isu soo hortaagaya, iyo odhanaya garaad baani ahay, iyo odhanaya oday baan idhahay. Ciddi soo hortaagaya waayo ciddi soo hortaagaya hadhow uu imanayaa iyo odhanaya war garaad baani wax iga aqbala, wax iga dhegeysta, war waayo talow. Waxaan leeyahay haddaba bahashu Garaad Jaamac Garaad Cali kaskiisii buu hadlay, aqoontiisiina waa hadla, aqoontiisiina waa inagaa aragno. Waa ninkaa dhan isagoo garaadka ah intuu isagoo waxba hubsan markiiba yidhi gala dagaalka. Bal hadda eeg waa garaad dhan, waayo Garaad Ismaaciil hadallada ku hadlay.
Balada qoladaa kalena wax ka sii may
Waan ka sii walaal, waan ka siinaya yarba kusoo koobaya. Ina Garaad Ismaaciil hadalkana la kala odhan og baa la yidhi, Ilaahayna kala baryo. Bal ina Garaad Ismaaciil markuu hadlayey waa nin degan, bal ninkaaba wax ka sheegno, waa nin degan, waa nin cagaadhulka ku haya. Markuu hadlayana hadalkiisu waa hadal milgele. Eeg waa hadal milgele. Maalintii uu gelay isagoo halka dagaalka soo geliyey.
Garaadku miyaanu inaga goyn? Garaadku miyaanu Somaliland ka tegin? Wadankoogii miyaanay goosanin? Meeshoodii miyaanay haysanin? Maxaa waala dabada ka daabtay?
Way haystaan. Waxa wada waxa weeye walaal waa fidma wale, fidmadii buu wali wadaa. Fidmadaasna wuxuu doonayaa maanta inuu waxa weeye haddana maanta yidhaahdo meelo kala dabka shidaya.
Haya, laakiin dhulbahantaay miyaydaan naga go'in?
Laakiin
Somaliland miyaydaan ka go'in? Waa maxay dee jiidjiidadkan iyo noo yeedhaay noo yeedhaay halkanaanu taaganay ayaa ina soo eega.
Walaal
Waad naga tagteen horta iska maqnaada.
walaal walaal in yar in yar walaal in yar Walaal jiijiidkan maydaan fahmin.
Waxay ooyintu.
Nimankan waa la soo barogaraamiyey, Jigjigaa laga soo barogaraamiyey. Waxaa la yidhi maamulka yara meesha jooga Somaliland war ka hoos baxa. Inteelka qoormaa lagu shirayay halkaa Jigjiga, qoormaa lagu shirayey oo Cagjar shir u qabtay. Waxa weeye maanta waxa weeye haddaba ina Garaad Ismaaciil dee dalkiisii waa go'een, maamul buu samaystay. Waxaan inaga nagu wareejinayaa waa qalad.
Samri ilaa Garaadkaagi baa naga samri lahaa. Hello, ilaa garaadkaagi baa wallahi naga samri lahaa. Hoy hoy hoy, ukaadi makafali ilaa garaadkaagi isaaqo ii yeedha ii yeedha deel garaad ii yeedha war idii yeedhi mayno wallah.
Marka waxa weeye Waxaan ku soo gebagabaynayaa ugu dambayntii ina Garaad Jaamac Garaad Cali horta caqligiisu waa kaa, caqligiisa isaga waynu aragnaayo dee waa ninkaa weli la soo taagan.
War Ina Cali Ina Cali Darawal baa la yidhaahdee, iminka waa laga bedelay magacii, miyaa laga ina Cali Darawal baa la yidhahdaa.
Dhul baa iga maqan. Magacaasi waa iga dambeeyey.
Ina buur wadaa miyaad dhegaysanin ina Cali Darawal?
Marka waxaad leeyahay dadka kalena ku socda ku socda insha Allah.
Ina Cali Darawal aw cayda jooji ku soco.
Ma oga inagu celiyo inanka miyuu baxay codka haye? Buur Madow soo dhegayso.
Hadalka qolyahan kale Aragsan iyo Toldeeq iyo balada qoladan aynu siino Flash iyo Flash iyada waan ka daynaya hadalka ma gelinaye. Ku soco Toldeeq ama Aragsan ama inantaasay.
Anaa ku soconaya, anaa ku soconaya insha Allah.
Adigoo ayaa
Waayo balukaada adanaan kaa soo
Miyaa la ishaybsanayaa?
Adigoo aya ah.
La ishaybsanayaa?
Haa.
Reer Sheekh Isxaaq baan ahay.
Sheekh Isxaaq yaad ka tahay?
Garxajis.
Raxajsiyaad ka tahay?
Dee ninka daa abtirsintay haddaba meesha waa
Noo sheeg dee horta, noo sheeg.
May walaahi sheegan, walaahi waa sheegan.
Maader Dhiig baa la dhiig baa la iska qaadayaa.
Iska qaadayaa, sheeg.
May, meeshan dad baan ka karbaashaayeen laysoo ogaado marba walaahi, laakiin reer waxaan ahay Garxajis walaahi.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi dee.
Wallaahi wabilaahi watallaahi aniga hooyadayba.
Haddaana wanaagsan baad.
Ku soco waaye.
Marka waxaan doonayaa inaan Waxaad ii qabataan wax kale ma aha, wax kale ma aha.
Maxaad doonaysay? Maxaan kuu qabanaa?
Odaygaas horta maanta cimaamadu waa ka dhacday.
Waa run.
Aad bay walaahi uga dhacday, waanaan ka xumaaday odaygu intaa inuu dhaamaan moodayey. Iminka dee qofkii iga horreeyey wuxuu lahaa meeshiisi
Waxaa kaloo doonaya egaskiisa, qof kasta oo telefoonkiisa garanaya inuu soo helo telefoonka egaskiisa ayaan u baahanahay. Egaskiisa garaadgala dagaalka walaahi waan soo celinaya.
Laakiin mid ay sameyn
Cawo dhuqdina waan soo celinaya. Egaskiisana halkan inuu soo gelaya waanu sheegayaa exactly historygiina aad ka xanaaqday halkaa ku geeyeyna dib baan u soo celinayna. Ku soco.
Hay, midun baan doonayay inaan sheego, aan wax kale maanu soo gelin, waa nabca meelaha inaan ka hadlay, laakiin eeg, isagu odaygaas cimaamadu waa ka dhacday, hadal xunna wuu ku hadlay, wax loo dul qaadan karana maaha, laakiin fadlan fadlan hooyadii meel yaan lagaga dhicin, nasabadiisa waxba yaan laga sheegin, sidiisa kalaha loo karbaasho, laakiin acraadda dadka ansaabtu waa wax weyn in dadka nasabkooda meel lagaga dhaco. Qaladkuu sameeyey yaan laga daba qaadan, yaan lala waaqanin.
Marka annaga Nasabka iyagu waa maxay?
Dee kan dee wuu waa qaladkuu sameeyey yaan lala waaqanin.
Adiga Nasabkaagu ma biyaa markaa waa garaad madaxa meela taabto ka sarraysaa ma jirto.
May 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 Gabadh islaan
Sideed u tiraahdaa ereygaa haddaad gabadh isaa qabtay isagoo garaad uu ku caayee maanta anigoo islaan yaro aqalkeedii joogtan cidina dan ka lahayn ereygaa idhahdaa muxuu ka tarayaa Dhulbahantiyo cid kale toona? Anigu mabaan caayin, anagu qabiil maanaanu caayin.
sawtan lala wareeg islaan isaga
Halow, halow, anagu qabiil maanaanu caayin.
May, qabiil maba sheegin.
Waxaan isagaanu caynay, shaksiyadiisa xun baanu sheegnay, maanaan caayin wala wuxuu yahay baanu sheegnay.
May Hooyadii wax laga sheegaya marka isaga la yidhahdo waa garac, hooyadii wax laga sheegaya, islaan miskiinada wax laga sheegaya.
Caydu waa cadiyo. Annagu maanaan odhanin waa garcadda, Buur Madow baa yidhi.
Dee Buur Madow isagoo aakhire keligii dembiga ha qaaday, yaan lala qabsanin.
Ya Aakhira keligii maaya, Buur Madow xataa qudhiisu life buu doonayaa in lagu kala baxee. DNA da ha iska soo qaado, markuu DNA da iska soo qaado.
Wax bay iga haysta wallahi meeshan.
May
DNA da ha iska soo qaado.
Walaal waxa weeye ii kaadi walaal walaal walaal.
hooyooyinka